Kufrinimo markaad qodobadiisa akhrido. Cabaar baan intaan searchinkan ku qoray, waan sii akhriyey, waan baadhay. Waxaabaa ku jirtaba waa maalintii, subxaan Allah, ilaahayna.
Inaanu nasanaa waa maalintay nastaano. Qur'aan bay, qur'aan, istakfurlah, qur'aan ma akhriyaan, waxoodii bay towreed bay akhriyaan.
Waxoodii ba akhriya, God rest bay dhahaan oo waa wax.
Towreed bay akhriyaan, cuntaday siiyaan dadka, xitaa deriska ah cuntaday siiyaan. Waxa weeyaan way nastaan, waxoodii bay cabbaan oo biyo isku saydhaan oo purify wax la yidhahdo way isdaahiriyaan, purify wax waay biyo.
Inaadeeray, bal diinta u dhimanay maxay tahay qofka intuu taa ka qayb galay ka khud? Xataa waxaa joogay wasiirkii odag yaraa Samaroon, wasiirkii arrimaha dibadda baa joogay moogta.
Warkaas waxba lagama qoro, inkaar baa ku dhacay, kaas waa inkaaran yahay.
Ka waraa ninka intuu taa ka qayb galay ku qancay, raalli ku noqday, diinta uu ku jiraa maxay tahay marka?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro inaad diini ma jirto. Ilaah baa dadkan u maqan, kuwan ilaah baa u maqan.
Markaase waxay ku odhanayaan waa laydin neceb yahay, maaha qalbadaa laydin jebinaya. Walaalayaal, haddaynin sidan ku socon, awal waad roonaydeenoo dowlad baan rabnaa inaanu noqono iyo wadan baan rabnaa inaanu noqono iyo halkan ay ka dhacday iyo Ingiriis baa waa meeshan maray iyo waxaasay ahayde. Dee walaalayaal, hadda diintii baa toos uga baxdeen, hataa walaalayaal laydinma odhan karo.
Waayo waa xaaraan in lala fadhiisto, in lala sheekaysto, in lala doodo, in walaal xitaa iyo in adeer iyo waaba dembi baa inaga soo raacay inaga
Dembi baad ku dhacaysaa, iska ilaaliya ha.
Marka waa markaad dee waxaynu ku salaamna calayka, marka salaamu calaykum, marka calayka la yidhahda, calayka saasay ahayd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuwa munaafiqiintu markay salaamayaan calayka baa la yidhaahdaa. Marka calaykuma salaan, yani ilaahay dee ma nabad yeelin, marka calayka la yidhaahdaa.
Ya walka hor maanta waa we love you kulaha walaalayaal kuma jeclin, meeshii baad noo sii wadaa gaare ku yiri soo noqo.
Caqli caqli odayg yaraa Wakaaladda wararka ee Reuters, sorry inaad abwan oo yaraa adaa ku xigay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay qoraysaa oday yaraa ee horjoogaha uu ahaa oo calaacalayo leh Israa'iil waxaanu ka rajaynaynaa inay heshiis nala gasho, dhulkaygu macdan buu leeyahay, kheyraad fara badan buu leeyahay, kalluun buu leeyahay, annagana ayna siiyaan tiknolojiyada iyo waxaas. Tiknolojiyada kale kama hadla, hub buu rabaa, hub.
Waayahay, iyo wuxuu dadka ku ruufyaan, ruufyaannimadan aad bay ugu wanaagsan yihiin moogta. Basaasnimada Soomaaliya markay dowlad ahayd ayaga basaas baa laga basaasiin baa laga dhigi jiray moogta. Waxa basi ya.
Taqaanid Inaad sorry, soo taqaanid ab yaroo waxaa jira shirkad yuhuud ay samayso, ma garata, oo la yiraahdo magaciisa waad garanaysaa baa u malaynayaa, hadhow baad ma garata, waxba kuma sheegayay. Abkaas xataa lacag saa badan lama siiyo, 2 milyan 3 milyan meelahaas la siiya, ma garata. Abkaas basaasnimo heer uu ka gaadhay alashaan uma baahnid qofkaa basaasas inaad linki u dirtid. Ababka kale qofka linki baa u diraysaa, linkiga mataqaan hadduu rabo ku dhufanaya isagoo aan u jeedin, deedna saas isku ogaanaysa. Kan lambarkaaga soo ogaanaya ama wax kalaa soo ogaanaya ama emailkaaga, xogtaada dhan waa hayaaba, khalaas, one click away baa la dhahaa moogta. Ababkaasi waxaas rabaan moogta inay nagu basaasaan.
Calaa kulli xaal, khayraadka ay leeyihiin xaguu ku jira? Xoolo ma leh oo beera ma leh oo webi ma maro oo waa ban qiyaame. Dhulkooda waa ban qiyaame, waad aragteen dhulka, waad marteen, waa buuro dhaadheer iyo godad weeyaan, meel wax ka soo baxaan ma jirto. Adduunyadu Saylac weeye, xitaa meesha ay arkayaan adduunyadu Berbere ma aha, meesha adduunyadu u socotaa Berbere maaha, waa Saylac, waa dhul nin Isaaq Ciise a leeyahay. Wax kale oo ay leeyihiin ilaahay abuurtay ma jirto, waa baddaa yar ee halkaa taalla daadsid. Wax kale oo ay adduunyada ku leeyihiin ma jirto. Markaasay leeyihiin naga gar hadday ganacsiga maxaad gada, marka maxaa caruurta keliyahoodaad gadaysaa iyo beerkooda, ilaan wax kale ma haysidi, ilaan wax kale ma haysidi. Halkaana ina Cumar Geelle haddaad kor u oydaan idiin siin maaye, ha ilaan kor haddaad u oydaan idin siin maaye, maxaa idiin talaa? Marka rafaad baa u dhammaatay gaaj. Xitaa waxaa la rabay ala Xasan Sheekh, wallahi barbarka qaarkood baa nin oo Xasan Sheekh waa nin jilicsan. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo Ciisow xuduudaha xidha. Ninkan Itoobiyaankan uu yidhahdo niyow iyaynaan isfaragelinin xuduudadan, waa inaan wax diyaarad ah ama wafdi aanu nooga soo geli karin, xuduudeennana aynu xidhanno.
Dabadeedna wax u soo gala iyo wax u baxaba ha waayeen. Iyagaa dadweynuhu hadday gaajoodaan dowlad ma yaqaanaan. Dadweynuhu gaajaa lagu kiciyaa. Dadweynaha laba arrimood baa kicisa, waa inaa fahantaa, waa gaajo iyo colaad. Dadweynuhu hadday gaajoodaanna waa yaacayaan, colaad hadday gashana waa yaacayaan. Fadhi maayaan, qabiil male, igu dowlad male, siyaasad male, calooshooda ayaa u nabada iyo caruurtooda nabada. Marka waxaa la rabaa in colaad iyo gaajo la geliyo, labadaasaa la geliya. Colaadda see loo gelinayaa? Dhexdooda ayaa waxaa laga abuurayaa niman qurux badan oo aad iyo aad salaada u tukada ayaa laga dhex abuuraya, oo qurux badan oo waxaan ku idhi islaan ah oo mukhlisiin ah oo muuminiin ah baa laga dhex abuuraya, oo qarashkooda iyo howlahooda la qabo. Hadda ma fahanti? Dhinacan Ciisena waxaa laga abuurayaa niman siyaasiyiin oo dhaqdhaqaaqooda la socda ayaa laga abuuraya. Xuduudahana waa loo xidhayaa. Dabadeedna dhinaca babis baynu kala istaagaynaa, babi babi ababi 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 aynu isku babinaynaa. Waaba intaa iyagoo qaxayaan. Markay aragno inagoo qaxayaan qaxoodana albaab baynu u furaynaa, waxaynu leenahay halkaa mara oo Xamar ka sokaynina. Fiiri, Xasan Sheekh ha ka sokaynina, isagaa idin cafiyi kara. Halkaa mara, ma fadhiisan kartaan, nalama degi kartaan, halkaa ka ba. Waayo waxay hoosta ku wataan garan mayno, aamin ma aha. Dariiq baynu u furaynaa. Harararaf Muqdisho ha dhoobeen, Muqdisho is fadhiisanayaan. Dabeedna Xasan Sheekh xeryo ha u oodo qaxooti ah oo adduunyada ha tusoo, kaarar ha u sameeyo, indhaha iyo farahaba ha ka sawiro.
Caqliga Laakiin adinkoon baarin ha nagu soo daynina, soo baara markaas, si fiican u soo baara.
Annaga qalab ma haysano, waanu idiin soo daynaynaa. Idinkaa wixii baarisan, idinkaa dowladu ah dadka. Ha dadka idinkaa dowladu ah. Indhaha iyo ka sawira iyo gacmaha iyo indhaha iyo DNA ka qaada, xeryo u ooda, adduunyada human rightska ugu waca. Ha dabadeedna halkaa gaalada waa jecel yihiin, afar islaamood oo gaala oo bariiska u qaybisana u dira. Aad bay gaalada u jecel yihiin, waa seexanayaan markaa, mabsuud weeyaane. Waa inay gaala arkaan. Ma garatay? Ma garatay? Reerku gaalada aad bay u jecel yihiin. Haddii kale, haddii aad qof muslina ugu dhiibto in la sharfay oo ma arkayaan, ma arkayaan, waxay u arkayaan in lagu tacadiyey. Ma garatay? Marka waa la soo haddii kale xaggaa iyo Puntland baa loo geynaya, Puntland walaalahood xaggaa.
Dhulkoodii ma ogtahay, shaqay soo raadsanayaan, waxa weye nolol fiican bay soo raadsanayaan. De qofkuna waa Soomaali, wax weye cidna dhulkiisa kama xigto, baasaboorna cidima weydiinayso, cidina sharci ma weydiinayso. Dadkii oo dhan marka Xamar baa laysugu imaanaya koonfur. Berigi horeba dee dadka waqooyiga badankoodu de Xamar iyo koonfur baa la joogay, waqooyi micid baa deganayd, 1 milyan ka yar baa joogay. Xaggaasaa la isugu tegayaa. Marka dowladdu qorshahaasay qorshaysantaa umalaynaya.
Ah, waaba saas. Ay, nimanka maya, masaajida badan baa loo baahan yahay, waayo nimankaas salaada tukada maaragtay, nimankaasi malcaamada inay furaan baa loo baahan yahay, masaajidada inay ka eedaamaan baa loo baahan yahay. Waa niman culumo ah oo diinta aad iyo aad u fidiyo. Marka nimankaa culumada tabliiqa ah waa in loo diraa.
Waa run, sirdoonka Soomaaliya waa in aad iyo aad iyo aad mataqaanaa loo kobciyo oo dhaqaale badan lagu bixiyo. Wadanku sirdoonka ma soo haro, military waxba maaha. Sirdoonku waa dadka mujaamalada iyo jambalka iyo dhibaatada iyo horkeenka iyo waxa abuura iyo xataa wararka maarata propagandada ah iyo kicinta bulshada. Haddii sirdoonkaaga marka uu jilicsan yahay, weliga maarka sirdoon military leh, sirdoonka Soomaaliya nin qosolkaaga dhabaad waxay leeyihin military iyo baabuur cabdibalayaal ah. Subxaan Allahi waqaadir. Sirdoonkii laakiin Soomaaliya ee NSS la dhihi jiray waxay challenge kula jireen Musaadi bay challenge kula jiri jireen, niman balaayo ah oo laga cabsiday ahaan jireen adduunka, kuwa oo mataqaanaa adduunka mataqaanaa u kala dira niman agentiya iyo askar u kala dira. Laakiin kuwan hadda waxa weeyaan Xamarba ma soo dhaafaanba, xataa Laascaanood ciid kama joogto. Waa cajiib.
Shaashada ii garaaca waryaad, ii doorow, shaashada garaaca. Shaashada garaaca ii doorow. Meesha dadka layskama ag soo fadhiisto, xitaa wax matarayaal baa tihiinoo qofkaad u timaadaan xitaa howl u qaban maysaan. Shaashada garaaca ii doorow, wagaashow ii doorow, shaashada garaaca. Ha garaaca ii doorow.
Idoorka waxaa ka daran reerkeeni madaxa ku socday waalwaalnaa Ee dadka kale iska dhisi jiray ee ugu dhufan jiray universalka iyo libaaxyada. Waryaha shaashada garaaca.
Alla, maanta mar dhoweyd waxaan soo ogaaday Budhlayn oo cabanaysa. Alla Budhlayn maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay Budhlayn? Alla Budhlayn maxaa ku dhacay? Axay ah, axay ah, niyo qalbada ay xanuunayso. Wuxuu tol uunbay iska ahaayeen ile ilaa waan ku dhaartay, waan qirooda. Ha, Budhlayn maxaa ku dhacay? Alla Budhlayn maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay Budhlayn? Axay ah, qol halkanay isugu tageen. Markaasay haa dow waad aragtaa hadda maxay ahayd tadii Dani 4 sano aynu wax walba laynaga xidhay 4 sano intaa waxaynu u wiin garayn doona ee dastuurkeenii. Dastuurka iyagaa iska leh, say fahansan yihiin. Waxayba u maleeyaan dastuurkaba iyaga inuu leeyahay oo dastuuray iyagu leeyihiin. Alla maxaan lay waryaa, dad baa waashay. Dastuurkeenii bay ku leeyihiin. Inagu Soomaali haddaynu nahay dastuurka lama lihin, waa koodii ayay rabaan in laynagu xukumo. Dastuurkeenii alla farafareeyey, alla dastuurkii la farafareeyey buu farta ka bixin doonaa ayaanu islahayn. Dhaqaalaheeni inaga maqnaa ayuu keeni doonaa ayaynu islahayn. Ayaa la jeexjeexi doonaa baynu islahayn. Oo wax kale haddaynu weyno Sool Bari baynu jeexjeexi doonaa, ban qiyaame baynu qiyaamaheedi ku celin doonaa baynu islahayn. Waxuun buu keeni doonaa, xitaa wax hadduu waayo wax kaluun buu keeni doonaa baynu islahayn. Ha, sidee buu u tagaa? Sidee diyaaradiina laga soo celiyey, kala wareeg lagu yidhi? Sideebay u suurtagal u noqotay inuu intaa qaato? Maceebtaasaynu maanta qaadan karnaa? Ha, mar haddii Daarood Ismaaciil waa markay Daarood kori jirtay, markay jabtay Daarood kortaa. Mar alla markay bowdada iyo ka jabto maxaa la dhihi jiray, bowdada iyo biixida miyay ahayd? Gabaygii xumaa muxuu ahaa? Markaan biixida ka jabay iyo lowga warba bahalkiisa war hadda gabay kan ima dhaamo, kan waa mid inkaari ku dhacday isagu naftigiisa. War adiga Solo abwaan adaa ah markaan bowdada ka jabay
Bowdada markii aan ka jabay, bowdada markii aan ka jabay maxay ahayd biixidaas oo ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
ah beerka
Gabaygii waa biixida markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaayee ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni bah cilaamo
Abwaanka weydii.
beerka
goorta igu dulbooyeysay bah cibaado inay i tiri hay anigii baa ilaaweybe halkaasay la martay.
Halkaase.
Abaal bura abaal bara ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni yaa.
Waxaan ku iri wax Ilaahay abuurtay isagoo oon la siinin inuu iska tago. Maanta inaynu halkaa boqonta aynu ka jabnay iyo biixida, maadaama Daarood Ismaaciil markiibay Daarood kortay, haddana ilaa eedda in lala qaybsaday doonaysaa moogta ila maxaan ku iri Burlayn in waa eedda iyo ceebta meesha ka soo dhacday waa inuu Daarood la qaybsadaa sida caadiga ah, sida dastuuriga ah. Waa in ceebta ay Burlayn leedahay lala qaybsadaa, waayo keligeed ma qaadi karto ceeb badan oo intaa la eg. Burlayn ma qaadi karto. Marka waxay leedahay maadaama Daarood Ismaaciil uu diiday dee Hawiye inuu iska celiyo, Hawiyena markaasuu gaalo gaalo dhashay noqonaya oo waxaan kuri futo madow, futadiisa madow markaasuuna tusay. Aku siyaasadan aan futada madow dhaafay. Ha, markaasuu Hawiye futo Madoobe waa isku duuban yahay maadaamu Daarood dad ku dhacay yaa dee waa miday isugu talagaleen. Waa jabka maanta Daarood ku dhacay, meeshay Daarood ka galaan baynu ka gelaynaa. Ha, markaasaan usoo qoro Daarood ka jabay oon idinka ahayn waayo. Sool Bari, Sool Bari, bal Sool Bari maxay yaa Hawiye maxay ka taqaanaa? Sool Bari inaga daa. Markaasuu leeyahay inaga daa Sool Bari, Sool Bari wax la sheegaba ma ahane, kuwaas haynagu soo dhisin, haynagu soo dhisin. Ha, jabka maanta ku dhacay Daarood waa inay meesha ay ka galaan, waa inaynu ka galnaa. Ha, waa inay ka galaan, waa inay Daaroode ma inaga Xasan Sheikh waa inaynu u tagnaa, waa inaynu Xasan Sheikh la heshiinaa. Heshiiskeena wuu doonayaa.
Aad buu inoo doonayaa heshiiskeenna, aad buu u doonayaa, wuu ina rabaa inaynu la heshiino.
Caqli ma gabadh yar baa maxay tahay wuuna doonaya?
Xasan Sheekh wuuna doonayaa, aad buu noo doonayaa, ma garatay? In aynu u tagno weeye oo la heshiino weeye. Haddaynu u tagno oo la heshiino, banqiyaamana waa la jeexjeexayaa. Ilow aadan beer ku dhiman wax alle waxaynu doonana dee weligu maslaxayaa. Haddaynu nidhaahaa banqiyaamo horteena ma soo fadhiisan karo, yaa Xasan Sheekh kor buu u tuurayaa. Ha, waayo in muxuu hadda banqiyaa muxuu dowladda u gooyaa? Muxuu dowladda federaalka ka gooyaa? Muxuu siyaasad ka gooyaa? No, waxba kama gooyo. Haddii la damcay in loo kala naageeyo, la leefleefo Xasan Sheekh, innagaa leefteen leefleefkeenu iyo carabkeenu wax inoo goynayaa, wax badan buu inoo goynayaa. Ha, Xasan Sheekhna heshiiskeenna ilaah baan ku waxa ka baxay waaba yaabay.
Waxaa maqli jiray caqliga inaadan dawaco meeshay macalidaada ku barato ayay macluul ugu baktidaa. Xamar waxay ku cuni jireen iyo leefleefitaanka ay leefleefi jireen ayay u xiiseen. Marka muddo 3 sanaa bay meel container ku xareysnaayeen, intii way xiisoodeen. Marka dhib male, waa xiisahoodii. Waxane hadday Daarood ku xoqota, fiiri Daaroodka kan ay sheegayaan Farmaajo muxuu ahaa? Mawacal buu ahaa. 5 sano ayay ka laadlaadeen Farmaajo oy lahaayeen wadani halkan intuu soo istaago uu lahaa hadafkayga weyn waxa weeye soo maarata waxba sii daynaya inaan Farmaajo meesha dhaafiyo. Xataa markuu Xasan Sheekh soo baxay, waxa weeye juxa wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa, alxamdulilahi rabbi maanteenu guulaysanay. Maantuu Xasan xumaadee. Marka Daaroodkii shalay meeyey annagana laku caayay, annagoo mataqaana Dhulbahantaa oo badankeenu aynu anu ma taageersan, laakiin ay ninkaa taageersan yihiin Farmaajo la leeyahay bay lahaayeen. Haa, waxa weeye ariba Dhulbanta muxuu siyaasad ka yaqaanaa? Marka Dhulbaantu la garnaqsanaa oo dhahan war dee Farmaajo bay naadeerkiina maxaa ka rabtaan? Ariba Dhulbaanta muxuu siyaasad ka yaqaanaa bay dhihi jireen, muxuu siyaasad ka yaqaanaa? Maantana iyagii baa Daarood ku calacalay. War naga taga munaafiqiinta tin wase. Waxaan reerka kan waa reer waxa weye xitaa caqli male filkaas in 2000 oo joor la
Siyaasiyo waxaaba ka daranba, waxaa ka darantaa aadba eragga aad madaaro isticmaashid. Adigu hadda ma kaligaa aad tahay? Xaaba Hawiyaa kula socota, Sheekh Shariif ka soo bilaaw, intaasoo ra'iisul wasaaro Hawiyaa ciraa dabada ku wadataa. Adigu horta madaaro keligiisaa tahay mase guruubaa tihiin? Macnaha xataa waxay isticmaalayaan iyo marhaabinta ay wadaan ayaa waxa ah ayagoo mucaarad ah oo ilaa iyo Israa'iil isku xiran oo ciro dabada ku wata oo qolada Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Roobale waxa aragteen wato qashina ayuu haddana Daaro isticmaalayaa oo kuwaan iyo waa aya. Marka maa ku kalsoonaatid? Waa laba guruub oo siyaasad isku herdinaysee, maa labada guruub u hadashid imbeesh? Maxaa ugu kaarka reerka u xoqonaysaa? Ma soco ma fahantay siyaas?
Aha, inaadan meel keligood ma istaagi karaan. Horta reerkan laandheeranimay sheegtaan, laakiin wallaahi bilaahi waxba laandheere maaha. Meel keligood ma istaagi karaan, waa inay wax ku xoqdaan. Daaroodnimada dadka ugu badan ee kaarkaa marsaday, ee hartinimada kaarka soo marsaday 40 sano u dambeysay waa iyaka. Weligay anagu waxba kumaanu cunin, mana isticmaalin, laku dhibaateeye mooyaane. Haddana waa kuwa ooyo barooranayo goonigoosodka iyo nimanka Yuhuudda raacay u galeen. Marka nimankaas filimkoodii inaadan waa la fahmay, kun joor baa daawanay. Awal dhibka jira waxa weeyaan dee dhibaatan haysatay oo goonigoosad baan haystay. Hadda laakiinse waa kaa maamulkaas qarada weyn baa halkaa ka soo baxay. Maamulkan iska daa iyaga, Soomaali oo dhan hadday kasoo horjeesato cid aan u baahan.